Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inay lagama maarmaan tahay inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, baaqna u diray labada dhinac. Kenya oo sas iyo cabsi ka qaaday taageerada iyo tababarada uu Turkigu siinayo Soomaaliya iyo shacabka Kenyaanka oo arrinkaasi ku qaadaa dhigaya baraha bulshada. Amxaarada dalka Itoobiya oo shaacisay cidda ay la safan yihiin ra-iisul wasaare Abiyi iyo Tigreega, iyo warbaahinta Itoobiya oo diiday in ay baahiso codka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi xilli ay xiisadu cirka isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday waxgaradka Muqdisho inay ku garab istaagaan sidii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Coronavirus oo gudaha u galay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo 11 ka mid a ilaalada qaaska ee madaxweyne Trump oo laga helay. Dooni qaad ka keentay dalka Kenya kuna sii jeeday magaalada Kismaayo oo ku qallibantay jasiiradda Kamboni iyo dadkii saarnaa oo dhammaantood geeriyooday. Warbaahinta Maraykanka oo sheegtay in Imaaraadka Carabta lagaga guulaystay dagaalka ka socda waddanka Libiya, Turkiguna uu ku gacan sarreeyo. Iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo gaashaanka u daruuray wararka sheegaya in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab laga sii daayay saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Danjira Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay muqadas tahay inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo kala maqnaa kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii oo ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Danjira Donald Yamamoto ayaa mar wax laga weydiiyey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu sheegay inaanay marnabo kala maarmin Muqdisho iyo Hargeysa oo aanay hal dhinac oo keli ah wax noqon karin, sida uu sheegay. Donald Yamamoto ayaa sheegay in Maraykanku aanu marnabo taageerayn kala tagga Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu u ololeyn doono kana shaqayn doono sidii ay labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen xilligan oo lagu jiro marxalad adag oo ka dhalatay la dagaalanka cudurka COVID-19. Ayuu sheegay danjiraha Maraykanku in loo baahan yahay in labada dhinac ay u midoobaan la dagaalanka cudurkaasi aafeeyey dunida oo dhan, khaasatan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay safiirka Maraykanku in labada dhinac sidoo kale laga doonayo inay ka wada shaqeeyaan arrimaha deyn cafinta oo ay Soomaaliya guul weyn ka gaadhay. Dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayuu sheegay in laga doonayo inay yeeshaan iskaashi buuxa iyo sidii dalka lagaga samata bixin lahaa marxaladda adag. Danjiraha Maraykanka ayaa ku faanay inuu si dhow la soo shaqeeyey madaxweynayaashii kala gedisanaa ee soo maray Somaliland sida Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Siilaanyo iyo madaxweynaha iminka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in dhammaantood ay yihiin rag u soo shaqeeyey Somaliland oo deegaanka gaarsiiyey horumar buuxa. Wuxuu kula taliyey madaxda Somaliland in ay gartaan danta dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ah in laga wada shaqeeyo isku soo dhoweynta shacbiga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo sidii midnimadooda mar kale loogu istaagi lahaa. Hadalka danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo oo muddo dheer ay Somaliland u sacabatumaysay inay gooni isaga taagto Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee Maraykanka ayaa u muuqda mid u hanqaltaagaya midnimada Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo dheer kala maqnaa. Kenya ayaa sas iyo argagax ka qaaday taageerada iyo tababarada ay dowladda Turkigu siinaysa Soomaaliya, waxaana arrinkaas si weyn u qaadaa dhigaya shacabka Kenyaanka oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faaqidayay garab istaagga uu Turkigu u muujiyey Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Turkigu uu dalkooda kusoo hubaynayo Soomaaliya. Ololeeyo Kenyaan ah oo la yidhaahdo Onyango ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray faallo uu kaga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo fursadda Soomaaliya ee mustaqbalka dhow. Ninkan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Turkigu uu yahay saaxiibka dhabta ee Soomaaliya oo siiyey 5000 oo neefsiiyaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ka furtay dugsiga ugu Weyn ee tababarka ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika, kaasi oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay ololeeyahani Kenyaanka ah in sanadihii u dambeeyey awoodoodu ay sii xoogaysanaysay. Wuxuu sheegay in Turkigu haatan uu u muuqdo mid Soomaaliya rajo cusub u abuuraya oo kusoo hubaynaya Kenya. Turkiga ayuu sheegay in Soomaaliya iminka uu u ballan qaaday hub casri ah, haddii ay Soomaaliya hubkaasi gacanta ku dhigtana cidda ugu horeysa ee ay u adeegsan doonto ay tahay Kenya, sida uu sheegay ninkan Kenyaanka ah ee lagu magacaabo Onyango. Waxaa kaloo uu carabaabay in dadka reer Kenya laga doonayo in ay baraarugaan oo ay arkaan cadowtinimada uu Turkigu ku hayo iyo sida uu u garabsiinayo Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay dalka koowaad ee aan doonayn in Kenya ay xasilooni hesho. Turkiga ayuu sheegay caawimaada iyo garab istaagga uu siinayo Soomaaliya in ay tahay in ay dib cagaheeda ugu istaagto oo ay iska maquuniso cid walba oo ay u aragto in ay cadow ku tahay. Dhinaca kale, baraha bulshada ee ay ku wada xiriiraan shacabka Kenyaanka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qaadaa dhigayay gurmadka uu Turkigu gaarsiiyey dalka Soomaaliya, iyadoo oo uusan Turkigu marnaba u gurman Kenya, sida ay sheegeen. Xidhiirka uu Turkigu la leeyahay Soomaaliya ayay ku tilmaameen mid ku dhisan cadowtinimo iyo in Kenya lagu soo kiciyo dal ay ku tilmaameen mid doonaya in uu Kenya ka qabsado qayb ka mida dalkeeda, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a bulshada Kenyaanka ah oo kaga falceliyey baraha bulshada taageerada ay dowladda Turkigu la garab taagan tahay Soomaaliya. Argagaxa cusub ee ay muujiyeen shacabka Kenyaanka ah ayaa u muuqda mid muujinaya sida Kenya ay kaga cabsi qabto awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Turkigu tababarayo iyo dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliya oo iminka maraysa meel wanaagsan. Waxaana muuqata in Kenya aanay marnaba doonayn in Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto. Dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaarada Etoobiya, National Movement of Amhara, NAMA, ayaa la saftay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay ishayaan mucaaradka dalkaasi, gaar ahaan qowmiyadda Tigreyga. Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn ee gobolka Tigreega, ayaa sheegtay in doorashooyinka gobolka Tigreegu ay ku dhici doonaan waqtigoodii, iyaga oo ku gacan sayray go-aankii dowladdu ay ku baajisay doorashooyinkii la qorsheeyey bisha Agoosto sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee COVID-19. NAMA ayaa sheegtay in aysan xal ahayn in marka dowladda Abiy Axmed waqtigeedu dhammaado bisha Sebtembar in la aas-aaso dowlad cusub oo kumeel gaar ah inta doorashooyinka dalka laga qabanayo, taasi oo mucaaradku ay dalbadeen. Waxaa kaloo NAMA ay sheegtay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in dowladda hadda jirta ay xukunka sii hayso ilaa doorashooyinka xiga laga qabanayo, islamarkaana ay hogaamiso xilliga kala guurka. In la eego danta fog ee dadka reer Etoobiya ayaa ka wanaagsan, bay yidhaahdeen, in la eego danaha siyaasadeed ee la isku hayo. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaqa Amxaaradu ay ku baaqeen in dowladdu ay isku diyaariso inay difaacdo nabadda iyo ammaanka, arrinkaasi oo ay ula jeedaan in laga yaabo in Etoobiya ay wajahdo qalalaasa iyo xasarado ka dhasha dib u dhaca doorashooyinka oo laga sameeyo gobolka Tigreega. NAMA ayaa sidoo kale weerar ku qaaday ururka Tigreega ee TPLF oo ay ugu yeereen xoogag laga guulaystay oo doonaya inay dib u soo celiyaan caburintii ay dadka ku hayeen. Amxaarada iyo Tigreega Etoobiya ayaa aada isku neceb sababo la xiriira in Tigreega uu hogaaminayay Meles Zenawi ay xukunka ka tuureen Mingiste Haile Maryam oo Amxaarada ka soo jeeday. Xiisada cusub ee ka taagan dalka Etoobiya ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan dalkaasi, iyadoo oo uu la daalaadhacayo waddanka Etoobiya la dagaalanka cudurka COVID-19. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Etoobiya ayaa diiday inay baahiso codka wasiirka gaashaandhigga. Wariyaasha ka shaqeeya telefishinka afka deegaanka Oromada ku hadla ee OMC ayaa sheegay inay aada uga xumaadeen khudbadda wasiirka gaashaandhigga ee la diiday in la baahiyo. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Lemma Megersa oo aan dhowaan lagu arag warbaahinta dalkaasi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ganacsade caan ka ahaa dalka Etoobiya oo geeriyooday. Hase yeeshee, marka la gaaray xilliga.
Wararka fiidnimo ee OBC TV ka baxa ayaa warka ku saabsan wasiirka gaashaandhigga laga reebay wararkii ka baxayay telefishinka, waxaana booska wasiirka lagu bedelay khudbad uu jeediyey madaxweynaha deegaanka Oromada. Agaasimaha OBC oo arrintan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in khudbadda wasiirka gaashaandhigga loogu baahin waayey OBC TV inay tahay amar ka yimid xagga sare. Go-aanka warkaasi lagu joojiyey waxaa buuq iyo muran uu ka dhex abuuray maamulka telefishinka iyo wariyaasha telefishinka ka howlgala, waxayna wariyaasha go-aankaasi kasoo horjeestay ku doodayaan in go-aankaasi uu qalad yahay. Telefishinka deegaanka Oromada waxaa dhidibada u taagay oo heerkan gaarsiiyey ayay sheegeen in uu yahay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ee aanu ahayn madaxweynaha deegaanka Oromada. Xiisadan ayaa cirka kusii shareeraysa khilaafka ka dhex taagan qowmiyadaha waddanka Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Lemma Megersa marka uu goobta aaska uu ka hadlayay, shacabka tirada badan ee aaskaasi kasoo qayb galay ayaa si aada u soo dhoweeyey taageerada uu u hayo dadka deegaanka, waxaana ay dadku ka caroodeen in khudbadiisa laga diido warbaahinta. Xiisadan cusub ee waddanka Etoobiya ka taagan ayaan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto, iyadoo xiisada ugu weyna ay u dhaxayso ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale qowmiyadda Tigreega oo iyadu dalbatay doorashooyinka waddanka Etoobiya in wakhtigoodii lagu qabto, halka ra-iisul wasaare Abiy iyo qaar ka mid a xisbiyada waddanka Itoobiyana ay ku dhawaaqeen qorshe doorashada dib loogu dhigayo, maadaama xilligan la wajahayo dagaalka safmarka COVID-19 oo caalamka oo dhan halakeeyey, khaasatan waddanka Etoobiya oo laga diiwaangeliyey kiisas fara badan oo cudurka COVID-19 la xidhiidha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaasi oo daaranaa ololihiisa musharaxnimo ee doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka soo socda ee 2021, khaasatan 8-da bisha February oo ay dhacayso doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay siyaasiyiinta iyo waxgaradka uu la kulmay inay ku taageeraan in mar kale uu ku soo laabto madaxtooyada Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u sheegay waxgaradka Muqdisho inuu uga baahan yahay garab iyo taageero hiil iyo hooba leh, maadaama uu u hanqaltaagayo dib u qabashada kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu aaminsan yahay in dalka uu wax badan ka bedeli karo, maadaama uu horay usoo hogaamiyey, uuna dhammaystiri karo waxyaabihii uu aaminsanaa in dowladiisii hore ay qabyada ka ahaayeen. Xasan Sheikh ayaa waxgaradka uu la kulmay waxa ay u ballan qaadeen inay ku taageeri doonaan in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay isku dhow yihiin Xasan Sheikh oo iyaguna doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna u sharaxan xilka madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo qorshaha iminka la wada uu yahay in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo hogaamiyaasha kale ee ku jira madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ay samaystaan hal xisbi ayna yeeshaan hal musharax, kaasi oo loo badinayo in uu noqon doono Xasan Sheikh ama Sheekh Shariif midkood, inkastoo wararka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in ay u badan tahay in Sheekh Shariif laga dhigo. Hase yeeshee Xasan Sheikh ayaa la sheegay in aanu ka rajo dhigin inuu noqdo musharaxa xisbigaasi weyn ee isbahaysiga ku matali doono doorashada soo socota. Coronavirus ayaa gudaha u galay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyada oo laga helay qaar ka mid a ilaalada qaaska ee madaxweyne Donald Trump. Kaaliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa laga helay cudurka COVID-19 maalin uun kadib markii xubno ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad laga helay cudurkan. Laba kaaliye oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa cudurka laga helay. Waxaa sidoo kale laga helay cudurkan 11 ka mid a ilaalada qaaska ee madaxweyne Donald Trump, sida ay warisay wakaalada wararka ee Yonhap. Waxaa kaloo ay wakaaladu sheegtay in xubno ku dhow dhow madaxweyne Trump ay cudurkan iminka la ildaran yihiin, taasi oo khatar gelin karta xitaa caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa karantiin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwo ka agdhow madaxweynaha. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa iminka maalin walba laga baaro cudurka, islamarkaana ilaa iyo iminka aan fayraska laga helin, balse shaki weyn ay qabaan. Waxaa horey.
Cudurka corona looga helay mid ka mid a saraakiisha militariga ee sida aadka ula shaqeeya madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka walwalsanayn fayraska kusoo fidaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa wax laga weydiiyey sababta uusan u xidhan qalabka looga gaashaanto cudurka COVID-19 mar dhowaan uu booqday meelo ka baxsan Aqalka Cad. Waxa uuna sheegay in dadka uu ka fogaado oo keliya, balse aanu doonayn in qalabka uu xidhto. Madaxweynaha ayaa caddeeyey inuusan jeclayn qalabka afka iyo sanka lagu duubto, isaga oo sheegay in uusan jeclayn qaabka uu u ekaado marka uu xirto qalabkaasi. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in cudurka uu kusii faafo Aqalka Cad, ayuu madaxweyne Trump wariyaasha u sheegay: "Waxa keliya ee aad samayn karta ayaa ah in aad qaaddo tallaabooyin taxadar leh." Guddiga xakamaynta cudurka corona ee Maraykanka ayaa sheegay in maalin walba dalka Maraykanka laga baaro 248,000 oo qof. Jasiiradda Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku rogmaday dooni qaad ka keentay dalka Kenya oo kusii jeeday magaalada Kismaayo. Afar qof oo uu ku jiro wadihii doonta ayaa ku geeriyooday shilka doontaasi badda ku qallibantay, kuwaasi oo dhammaantood meydkooda la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kamboni waa ubucda qaadka laga keeno dalka Kenya ee loo gudbiyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Inkastoo maamulka Jubbaland uu soo gaaray amarka la xidhiidha in la hakiyo ka ganacsiga qaadka si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska, haddana go-aankaasi ma dhaqangelin. Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay iska indhatirayso ka ganacsiga qaadka laga dejiyo magaalada Kismaayo, iyadoo oo doonidan qallibantay ee afarta qof ay ku dhinteen ay qaadka u siday magaalada Kismaayo oo uu u tago si joogto ah. Jubbaland ayay dowladda Soomaaliya horay ugu gudbisay amarada ay qaadka ku joojisay, hase yeeshee maamulka ayaan dhaqan gelin tallaabooyinka lagu joojiyey qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya. Wakaalada wararka Bloomberg ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday warbixin ay ku faahfaahisay sida waqti kooban gudihiis uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uga guul gaaray duulaanka militariga dalkiisu ay ku galeen Libiya, marka la barbar dhigo taageerada saddex wadan oo waaweyn ay siinayaan mucaaradka wadanka Libiya ee uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Haftar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in cududa militariga Turkigu ay noqotay mid caalamka oo dhan uu isha ku hayo ka gadaal wacdarihii ay ciidamada dalka Turkigu 2 maalin gudahood kula wareegeen inta badan galbeedka iyo koonfurta Libiya oo ay horay u joogeen jabhadda uu horkacaya Jenaraal Khaliifa Haftar ee ay taageeraan dowlado badan oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu. Warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegtay in Imaaraadka iyo xulufadiisu ay ku guuldaraysteen dagaalka wadanka Libiya oo uu iminka Turkigu ku gacan sarreeyo. Taageerada ay wadamadan quwadda leh siiyeen mucaaradka Libiya ee Jenaraal Khaliifa uu horkacayo waxaa la sheegay in ay noqotay hal bacaad lagu lisay, maadaama guuldarooyin qaraar ay ciidanka Jenaraal Haftar dhadhansiiyeen ciidamada militariga wadanka Turkiga oo taageero siinaya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee wadanka Libiya. Dagaalka ka socda wadanka Libiya ayaa la sheegay in Turkigu uu ku gacan sarreeyo, ayna u muuqato in ka guulgaaridda Turkiga ee gudaha wadanka Libiya ay ka dhignaan doonto cashar weyn oo dowladda madaxweyne Erdogan ay u dhigtay wadamada siyaasad ahaan ay isku khilaafsan yihiin Turkiga, sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, oo iyagana lagu tuhmayo inay la safan yihiin jabhadda Jenaraal Khaliifa. Dagaalka waddanka Libiya oo muddo dheer qaatay ayuu Turkigu doonayaa in uu soo gebagabeeyo, maadaama ciidankiisa militariga uu si deg dega ugu daadgureeyey gudaha waddanka Libiya oo iminka ay ka wadaan guluf dagaal oo xoogan, iyada oo si dhaqso ah ay ciidamada militariga ee Turkigu ay ku qabsadeen deegaano muhiim ah oo ay horay u haysteen ciidanka isugu yeeray qaranka Libiya ee uu horkacaya Jenaraal Khaliifa Haftar, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan caasimada Tripoli oo saldhig u ah dowladda uu Turkigu taageerayo, Qaramada Midoobeyna ay aqoonsan tahay. Dagaalka Libiya ayay warbaahinta Maraykanku ku sheegtay mid laga dheehan karo cashar weyn oo Turkigu uu u dhigay cadowgiisa. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray taliyihii booliiska saldhigga magaalada Dhuusamareeb, Burhaan Axmed, oo iscasilay. Burhaan Axmed, taliyihii booliiska Dhuusamareeb ee iscasilay, ayaa waxa uu sheegay in uu xilka isaga tegay kadib markii rag ka tirsan ururka Al-Shabaab laga sii daayey saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay kasoo gudubtay waqtigii kooxaysiga, wuxuuna taliyaha ku eedeeyey in uu weli ku dhagan yahay fikirkii kooxdii Ahlu Sunne ee laga takhalusay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in taliyaha hadalka kasoo yeeray ee ah in la sii daayay rag ka tirsan Al-Shabaab uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo lasoo dhoodhoobay. Ujeedada laga leeyahay ayuu ku tilmaamay in lagu qalqalgeliyo amniga deegaanada Galmudug, laguna gacansiiyo kooxo horay deegaanka looga saaray. Fiqi ayaa sheegay inuu taliyuhu yahay sargaal aan aqoonsanayn maamulka uu ka tirsanaa ee Galmudug oo uu aqoonsanaa oo keliya Al-Shabaab, isaga oo ku eedeeyey inuu rabo inuu isku noqdo askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaadi xukunka rida, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa uga digay saraakiisha amniga in ay isku dayaan in ay iyagu noqdaan garsoorayaal wax eedeeya ama maxkamad xukunta dadka lasoo qabto. Hadalka kasoo yeeray taliyihii saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Burhaan Axmed, oo xilka iska casilay ayaa saameyn weyn ku yeeshay gudaha deegaanada Galmudug kadib markii taliyuhu uu sheegay in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab laga sii daayay saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, sidaa darteedna uu xilka iska casilay. Taliyaha ayaa ku eedeeyey saraakiisha amniga Galmudug in ay garab siiyaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oo tusaale usoo qaatay in magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii ay dowladdu timid ay ku soo badanayeen dad xiriir la leh ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaanka ku xididaystay, sida uu sheegay. Hase yeeshee maamulka Galmudug ayaa hadalkaasi iska diiday, waxaana arrinkaa gaashaanka u daruuray wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.